Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo ku eedeeyey in uu khatar gelin karo nabadda iyo xasiloonida magaalada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Puntland Bile Qabowsade ayaa sheegay in dadka ku nool Gaalkacyo ay nabad ku wada nool yihiin, balse uu madaxweynuhu doonayo in colaad iyo dagaal uu ka dhex abuuro bulshada magaalada. Bile Qabowsade ayaa yidhi: "Wax kasta oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan iyo kooxdiisa," ayuu yidhi Bile Qabowsade, wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Puntland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay magaalada ka abuureysa xaalad amni darre. Puntland ayaa horey uga digtay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ku tagayay koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo ay maamushay Galmudug, iyadoo sheegtay inay si dhow la socoto xaaladda magaalada, islamarkaana ciidamada ay gelisay heegan buuxa. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo, ayna ka hortegayaan cid kastaoo isku dayda inay qalalaase ka abuurto deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalo maamul ahaan u kala qaybsadaan Puntland iyo Galmudug, taasi oo ka dhigaysa booqashada madaxda qaranka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed kuwo xasaasi ah marka laga hadlayo amniga iyo xiriirka labada dhinac. Eedeymaha maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu sare u kacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Puntland ay walaac ka muujisay saameynta siyaasadeed iyo amni ee booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee koonfurta magaalada Galkacyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.